Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah ciidanka dowladda iyo macawisleyda Hiiraan oo wada socda oo Al-Shabaab jab weyn u geystay. Meedadkooda lasoo bandhigay, kuwa kaloo dhaawac ah maxaabiis ahaan baa loo qabtay. Hub iyo rasaas iyo saanad kalena waa laga furtay Al-Shabaab. Laascaanood xaalkeeda wuu degan yahay. Hargeysa nabad bay ku baaqaysaa. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, baa hadlay oo wuxuu yidhi ciidankanagu waxay u turayaan reer Laascaanood, fariisimadoodana kama bixi doonaan.
Mana qaadana weer dambe, difaacaasaan ku jiraynaa inta nabadda la helaayo, waayo waa dadkaygii dhiiggaan u horana oo aan u qaadanana inanaan weelin.
Gobolka Tigreega waxaa la filayaa in laga dhiso maamul cusub. Dhulgariirkii Turkiga dad baa weli laga soo saaraya burburka. Waxaa ka mid ah hooyadan iyo carruurteeda oo dhowr maalmood kadib iyagoo nool la soo saaray. Suugaantiina meesha kama marna.
Xabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Xabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Waa hagaag, aan ku bilaabay weerar cir iyo dhul ahaa xalay ilaa iyo saakana socday ayaa Al-Shabaab waxaa lagu galay xarumo ay ku lahaayeen Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan meelo ka mid ah. Meydku wuu tira beelay, dhaawacna warkiis baddaa, hub iyo saanad kalena Shabaab waa laga soo qabsaday. Lama hubo tirada rasmiga ah ee dagaalkan qorshaysnaa looga dilay ururka Al-Shabaab. Waxaa la arkayey muuqaalka meydadka Shabaab oo dhulka daadsan. Sidoo kale maxaabiista laga qabtay Shabaab waxaa ka mid ah wiil dhallinyaro ah oo isagoo dhaawac ah ay ciidanka gacanta ku dhigeen. Waa la warays, wuxuuna ka warramay wixii ku dhacay iyo xaaladiisaba.
Meeqa amiireed la socota? Meeqa amiir?
Dadka u dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe amba Hiiraan, wiilasha ay yaqaanaan ee juqdan ku jira ee rafaadsan ha kala dardaarmaano, ha kala yimaadaano. Haddii ay awoodi waayaan ma taha xoolahooda, naftooda iyo maalkooda waa noo sadaqa sabiilullah.
Weerarkan waxaa wadajir u fuliyey macawisleyda deegaanadaasi iyo ciidanka dowladda oo wada socda, balse waxaa lagu soo warramayaa in hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ay ka war heleen saldhiggan Shabaabka ay halkaasi ku lahaayeen. Caadiyan way adag tahay in Shabaab fariisimadooda lagu galo, inta badanna iyagaa weerarka qaada, balse xalay ilaa saaka Shabaab waxaa ku dhacay wax aysan filaynin. Waxaa la soo bandhigay hub iyo rasaas kale oo Shabaabka laga qabsaday, fariisimadoodii iyo godadkii ay gelayeen ayaana loogu tagay. Deegaanka laga qabsaday Shabaab sidan ayuu u ekaa.
Godadadoodii.
Saraakiishii deegaanka iyo ciidanka dowladda ee qabsaday dhulkan fariisinka u ahaa Shabaab ayaa ka warramay wixii meesha ay ugu tageen, iyagoo kor taagan meedadka Shabaab, balse muuqaal ahaan idinma muujin karno meedadka dhulkaasi daadsan, innagoo dhowrayna indhihiinna iyo muuqaaladan oo aan u fiicneen qalbiyada dadka inay arkaan.
Inta aan noolnahaba gumaysi ma yeelayno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Magaciisa ay amiin ula baxeen munaafiqiintu ahayna calooshii u shaqaystaha dadkiisa lagu gumaadayay waa ka halkan yaalla. Waxaan waxa soo hogaaminaya waa kuwa caadaqaatayaasha oo dadkooda iyo dalkooda loo adeegsanayo. Marka hore waxaa Allah mahadda iskale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta ninkii u weynaay magaciisa ay amiin ula baxeen munaafiqiintu ahayna calooshii u shaqaystaha dadkiisa lagu gumaadayay waa ka halkan yaalla. Waxaan waxa soo hogaaminaya waa kuwa caadaqaatayaasha oo dadkooda iyo dalkooda loo adeegsanayo. Waxaan halkan uga hambalay uga diraynaa ciidamada macawisleyda, ciidamada militariga iyo ciidamada dowladda. Waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiina inay naftooda loo huray. Waxay ku soo duuleen dadkeenna, waxay ku soo duuleen diinteenna. Waxa ugu daran oo uu caqabad badan oo hadda halkan keenay boqolaalka nin oo inta ka dagaalamaysay, kow ninkaanaa ka ahay. Waxa waaye cid kastoo ogaada waxa loo adeegsanayo dadkooda iyo dalkooda waa caadaqaatayaal nuucan oo kaleeta. Wax Ilaahay abuuro diin ay leeyihiin male, lugahooda fiirshisay u yaallaan.
Wuxuu dukada male fiirsa say u yaallaan, meesha yaallaan arka. Nin walbow meeshaasaa kuu dambaynaysa. Kuwa hadda weli mara habowsan ama riyada ku jiraanna waxaan u sheegaynaa inay yimaadaan dal dadka horna ay ku soo darsoomaan. Waxaan aad iyo aadna ugu mahad celinaynaa inay dawladduna ay mar walbaba ay naga warhayso, annagana sidaanaan juqda ugu jiri doonnaa inta aan noolnahaba. Gumaysi ma yeelayno. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Shabaab maalmahan waa laga gacan sarreeyey, inkastoo isbuucii lasoo dhaafay wax weeraraa uusan dhicin, haddana Hiiraan, Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexeba waxay u muuqdaan Shabaab inay ka safreen. Haatanna waxaa lagu raad joogaa dhulkaasi wixii Shabaab kaga haray, inkastoo qaybo Hiiraan ka mid ah Shabaabka aan weli loogu tegin. Waa hagaag, xaalka Laascaanood wuu degan yahay, wax dagaala lama soo warinin, inkastoo magaaladu ay feejignaan iyo cabsiba ku jirto. Hargeysa maanta kulan weyn baa ka dhacay, nabad baa lagu baaqay, balse weli Somalilan waxay taagan tahay mowqifkeedii ahaa milatarigeenna kama soo saarayno dhulkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa nabad ku baaqay, hadalla macmacaan, walaalnimo iyo ehelnimo ay ka muuqato ayuu madaxweynuhu maanta jeediyey, balse weli Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku celiyey in ciidankiisa halkaasi aan laga soo saari doonin. Hadalkiisana waxaa ka mid ahaa:
Way gubato, waa dhiseen Laascaanood, baabiinana waa dhisan doonaa. Horta aynu dagaalano uun oo dhalinyara. Raygaas waxaan u malaynayaa inuu qalad yahay. Hargeysa cid aan u turayn oo xoog ku muquurinaysa oo aan lexjeclo ka qayb baa u timi, laakiin nin kula garanaya oo shalay dadaalka ugu badan ku bixiyey si uu reer Laascaanood dhexdooda u heshiiyo, oo ciidanku shalay ku dhintay oo ku dhaawacmay dagaaladii ka dhex socday Laascaanood beelooda, waa ciidankii 13 sannadood ku jiray nabadeynta Laascaanood. Waa ciidanka cid waliba u qiraysay dhaqan ahaan, asluub ahaan, disbriin ahaan, lexjecel ahaan. Xaq lagama filaayo inuu ciidankiisa dadkiisa u soo jeediyo qori. Maanta ta dhacday waxa weeye, markaa ciidanka rasaas ku kala joogsan weydo, xataa diinta difaacu nafsiga ku ogol. Waa dhacday marar badan oo ciidanku u jawaabeen si ay isaga joojiyaan dad aan shicib ahayne meelo badan oo kale ka yimid oo hub waaweyn kula dagaalamaya. Halkoodse mar quran weerar may qaadin. Caalamkana waanu sheegayna, idinkana waa laga sheegaya. Mana qaadana weerar dambe, difaacaasaan ku jiraynaa inta nabadda la helaayo, waayo waa dadkaygii dhiiggaan u horana oo aan u qaadanana.
Saleebaan Koore oo ka soo jeeda Laascaanood kana tirsan xukuumadda Somalilan ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Markii maamulada la dhisayay Somalilan, hadday Boorame noqoto, hadday Hargeysa noqoto, hadday Burco noqoto, hadday Cerigaabo noqoto, hadday Laascaanoodda laftarkeeda noqoto, wakhtiyo badan iyo time badan ayaa lagu bixiyey in maamulada Somalilan ay hana qaadaan, iyadoo mar kasta lala kulmayey turaanturooyin badan. Kama duwana kuwii dalka soo maray tan maanta joogta.
Waxaa jira qorshe Somalilan ee waddo oo ah in ergo odayaal iyo dhaqanka ah loo diro Laascaanood, balse dhinaca odayaasha dhaqanka iyo hoggaanka SSC waxay leeyihiin:
Salaadiin aan la xidhiidhinay ma jirto, kuwa nala soo xidhiidhay ma jiraan, Igoori waxaanu ku qabanaynaa gogoloo naloo sheegay ma jirto, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Warka aad sheegtayna maanta waa been weeye. Maalintii horaan kuu sheegay, maalintii horaan kuu sheegay, waadna diiday. Cidda aad la tashataana waa cidda dadka laynaysa wey. Waxaan ku leeyahay ciidamadaada ka saar, ka saar, dadkanina kama duwanaa dadkii aad Hargeysa ku leynaysay, ku xasuuqaysay.
Arrimaha ugu waaweyn ee laisku hayana waa hal qodob: ree SSC oo qaba in militariga Somalilan ay dhulkooda ka baxaan iyo Somalilan oo aaminsan in militarigu ay joogaan xuduudaha Somalilan gudaheeda. Waa hagaag, halka weli aad nagala socotaan waa daqiiqadihii wararka. Dhulgariirkii Turkiga iyo mashaqadii dhacday ayaan muuqaallo idinkaga haynaa, balse haatan Etoobiyaan aadno. Gobolka Tigreega 2 sano iyo xoogaa oo dagaallo, colaado, barakac iyo rafaad ah ayuu soo maray. Hadda waa la heshiiyey, dhaqangalkii qodobadii heshiiska ayaa lagu guda jiraa.
Tigreegu hadda waxay sheegeen in maamul kumeel gaara ay dhisi doonaan. Qodobkaasi wuxuu ka mid ahaa heshiiskii Pretoria lagu gaaray ee Abiy Axmed iyo hoggaaminta Tigreegu ay gaareen. Gobolka Tigreegana weli waxaa ka muuqata aafadii iyo mashaqadii labadaas sano ee dagaalku uu socday laga dhaxlay. Waa hagaag. Dhulgariirkii Turkiga 50,000 ayay ku dhowdahay dadkii dhintay. Arrimaha cajiib kale ee la arkay ayaa ah in dhowr maalmood kadib la helo dad nool. Waxaa ka mid ah hooyadan iyo carruurteeda oo dhismaha burburay hoostiisa laga soo bixiyey. Weli waxaa jira dad la la'yahay jaan iyo cirib meelay dhigeen, raq iyo ruuxna laguma hayo. Waxaa ka mid ah aabbahan raadinaya wiil uu dhalay. Aafadan ka dhacday Turkiga ayaa weli adduunyadu ay la anfariirsan tahay. Waa hagaag. Xubintii suugaanta ku soo dhowaada haatan.
Xaabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Xabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Xaabadii tiilbay iga xambaartay, allow bilis xilkeed qariyey.
Xabsatoy kabadey xadhig ma reebay, allow bilis xilkeed qariyey.
Daqiiqadaha wararka waa naga intaas. Cabdifataax Imaan baa isku soo dubariday barnaamijkan. Maxamed Axmed Maxamed ayaa farsameeyey. Tan iyo kulankeenna kan xiga, jimco wanaagsan.